Waa mashruucii ugu ballaadhnaa ee caafimaad ee laga hirgeliyo gobolkani Awdal, mar ahaantaasna ay ka faa'iidaysan doonaan degmooyinka Boorama iyo Saylac. Mashruucani ayaa loogu magacdaray Somaliland Health and Nutrition Program, oo marka loo soo gaabiyo noqonaysa SHINE, iyadoona mashruucan ay ka faa'iidaysan doonaan shaqaale aad u tiro badan oo ka kooban bahda caafimaadka gobolkani Awdal, xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee gobolkani Awdal iyo dabcan isbitaallo ku yaala degmooyinka Boorama iyo Saylac. Waxaana uu mashruucani wax weyn ka tari doonaa wax ka qabashada hooyada iyo dhallaanka, iyadoona munaasabad heer sare ah loo qabtay furitaanka mashruuca SHINE. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maayarada degmooyinka Boorama, Saylac, Lughaya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka ee heer gobol. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani agaasimaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh, iyo sidoo kale bulsho weynta gobolkani Awdal ee isugu jira haweenka, aqoon-yahanka, waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha. Mashruucani ayaa waxaa hirgeliyey islamar ahaantaasna gobolkani Awdal u suurtageliyey inay keenaan mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolkani Awdal ee dhowaan lasoo magacaabay, islamar ahaantaasna xilka la wareegay, oo ugu horeeyo isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolkani Awdal, Maxamed Xaaji Cumar Yaabe, iyo sidoo kale madaxa xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee gobolkani Awdal. Waxaana mashruucan SHINE u socon doonaa muddo 2 sannadood oo kaamila, taasi oo gobolkani Awdal wax weyn kusoo kordhin doona marka loo eego xagga baahiyaadka caafimaadka. Waxaana xusid mudan in mashruucani aanu ahayn mid cusub, balse uu yahay mashruuc soo socday 2dii sanno ee lasoo dhaafay. Ugu horrayntiiba waxaa munaasabadaasi hadalle ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socota hay-adda HBA oo iyagu mashruucani gacanta ku haya, islamar ahaantaasina fulin doona. Waxaanay ka warrameen.
HPA upholds health.
Waa mashruucii ugu ballaadhnaa ee caafimaad ee laga hirgeliyo gobolkani Awdal, mar ahaantaasna ay ka faa'iidaysan doonaan degmooyinka Boorama iyo Saylac. Mashruucani ayaa loogu magacdaray Somaliland Health and Nutrition Program, oo marka loo soo gaabiyo noqonaysa SHINE, iyadoona mashruucan ay ka faa'iidaysan doonaan shaqaale aad u tiro badan oo ka kooban bahda caafimaadka gobolkani Awdal, xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee gobolkani Awdal iyo dabcan isbitaallo ku yaala degmooyinka Boorama iyo Saylac. Waxaana uu mashruucani wax weyn ka tari doonaa wax ka qabashada hooyada iyo dhallaanka, iyadoona munaasabad heer sare ah loo qabtay furitaanka mashruuca SHINE. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maayarada degmooyinka Boorama, Saylac, Lughaya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka ee heer gobol. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani agaasimaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh, iyo sidoo kale bulsho weynta gobolkani Awdal ee isugu jira haweenka, aqoon-yahanka, waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha. Mashruucani ayaa waxaa hirgeliyey islamar ahaantaasna gobolkani Awdal u suurtageliyey inay keenaan mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolkani Awdal ee dhowaan lasoo magacaabay, islamar ahaantaasna xilka la wareegay, oo ugu horeeyo isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolkani Awdal, Maxamed Xaaji Cumar Yaabe, iyo sidoo kale madaxa xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee gobolkani Awdal. Waxaana mashruucan SHINE u socon doonaa muddo 2 sannadood oo kaamila, taasi oo gobolkani Awdal wax weyn kusoo kordhin doona marka loo eego xagga baahiyaadka caafimaadka. Waxaana xusid mudan in mashruucani aanu ahayn mid cusub, balse uu yahay mashruuc soo socday 2dii sanno ee lasoo dhaafay. Ugu horrayntiiba waxaa munaasabadaasi hadalle ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socota hay-adda HBA oo iyagu mashruucani gacanta ku haya, islamar ahaantaasi
Ee gobolka keentay iyo juhdi ay ku bixiyeenba waxaan leenahay soo dhowaada.
Dhammaanteen waxaan u taaganay inaan hooyooyinka iyo dhallaanka badbaadino intii karaankeenna ah. Markaa waxaan rajaynaynaa idinkuna inaad sidoo kale aad halkaa kasii wadi doontaan.
Degmadu markaan ka hadlo, waxaan aad u soo dhaweynaya horta mashruucan. Waxaan leeyahay mashruuca soo dhowaada, diyaar baan idin nahay, waa idinla shaqaynaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa. Waxaanu diyaaru nahay runtii inaan mashruucan annaguna xaggeega ka midho dhalino.
Halkan oo reer HPA oo gacanta ku hayaan Boorama iyo Saylac, Ilaah waxaan ka rajaynaynaa dadaal maana yaraysan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Dr. Maxamed Xaamud. Qaybtaa hore mashruuca, qaybtiisaa hore labadaa degmana isagaa diyaariyey. Qaybtan dambena waan wada diyaarinay ee labadan degmo. Qaybtan dambe saddex degmana waan wada diyaarinay. Been sheegi maayo, dhakhaatiirtu ha ku daydaan Dr. Maxamed.
Anagu dhakhaatiirta qof qalin un qaato oo baadhaan moodaynay, laakiin dhakhtar manager ah oo good programmer ah oo proposal qoraya oo ka dheereeya kuwii ay hay'adaha internationalka ajaanibka qoreen. Been sheeg maayo, niman ajaanib oo Maraykan iyo Ingiriiska la tartamayey markii mashruucan labada qaybood la helay. Maxamed, khayr Allah ku siiyo, aqoontaada waa ku faraxsannahay.
Kolley ka mas'uuliyad ahaan, ka isbitaal ahaan, waxaanu annagu halkan ballanqaad unbaa ma taqaannaa aan ka samaynaynaa oo ah in aan mashruuca ka midho dhalinno, waayo waa 2 sano dabada ku haysa ma taqaannaa sannado badan oo kale inuu mashruucani ka hirgeli doono haddii labadaas sana ay guulaystaan.
Waxaa muhiim ah horta in Doctor Xaamud iyo tiimkiisa ay gobollada Awdal iyo Salalba runtii ay ugu mahadnoqaan dadaalkan halka ay kasii wadaan iyo partnerkooga Ayoodhaba. Runtii dadaal bay muujiyeen, waa wax lagu farxo, waa wax in lagu daydo u baahan. Aad baan u hambalyaynayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxa aan halkan ka sheegi lahaa keliya waxay tahay.
Gabagabadii waxaa mashruucani soo xidhay, islamar ahaantaasna hadallo kala duwan iyo weedho ku tacalluqa muhiimadda mashruucani ka soo jeediyey isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal, madaxa MCH-yada hooyada iyo dhallaanka ee gobolka iyo agaasimaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh, iyagoona bulshada ugu baaqay in mashruucani si weyn looga qayb qaato.
Markii hore waxaa jirtay, muxuu ahaaye, wasaaradda caafimaadka. Kolka horeba hay'aduhu partner bay la ahaayeen oo wasaaradday hoos imanayeen. Hase yeeshee dhaqaalaha iyo lacagta dhammaan waxa hayay hay'adaha ayaa gacantooda ku hayay. Maanta waxaa gacanta ku haynaya oo lala xisaabtami doonaa oo hay'adihiina, ma garanaysaa, ay ku dul ilaalin doonaan ama kaga dul shaqayn doonaan wasaaradda caafimaadka ayaa mas'uuliyaddeeda qaadasa. Waxaana leenahay oo ballan qaadanaa inaynan noqon wax, ma garanasaayay, meel kala marta, ee waxaan ballan qaadanaa inay noqoto wax meeshii loogu talagalay wax waliba uu gaadho. Dhib badan baa ka jirtay ambalaasyada oo, muxuu ahaye, loogu talagalay, ama dad shaksiyaadii ha keenaan ama wasaaradda caafimaadku ha keento ama dowladda ha keento, kolley toole waa laga hakranaa oo runtii dhibaato badan oo gaaba ayaa ka jiray xagga ambalaasyada. Insha Allahu kariim waxaan ka saari doonaa inay gaabkii ambalaasyadu ay ku jireen inayna ku jirin, inayna ambalaasyadu noqon kuwa ay baabuurta ama dirawaliintu ama maamulayaasha, muxuu ahaaye, degmooyinka, maayiradu ama odayaasha degmooyinka ay maamulaan inay noqon, ay noqdaan kuwa ay wasaaradda caafimaadku ay maamusho.
Mashruuca waxaa fund kale UK Aid, sidoo kalena waxaa fund manager ah Mark McDonald, waxaana fulinaysa hay'adda HBA oo ay partner la tahay oo la wadaagaysa hay'adda Ayoda. Run ahaantii, ka wasaarad caafimaad ahaan, mashruuca awooddiisa iyo maamulidiisa iyo liidgelintiisa waxaa le wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan u taagannahay, waxay xukuumaddu noo igmatay inaan dadka u shaqayno.
Runtii aad bay farxad weyn noogu tahay inaannu idinkala soo qayb galno munaasabaddan aanu ku soo beeganno qiimaha badan ee lagu daafurayo mashruucan ballaadhan ee ka shaqayn doona, runtii ka howlgeli doona degmada Boorame iyo Saylac oo 24 MCH iyo 17 health post runtii ka howlgeli doona. Waa arrin runtii aad iyo aad u ballaadhan, waa wax lagu farxo. Waxa uu si toosa runtii, sida ay mas'uuliyiintaasi ay tilmaameen, waxa uu si toosa u tilmaamaya ama uu u beegsanayaa dadka nugul oo ay dumarka iyo carruurtu runtii ay ka mid tahay.
Si kastaba ha ahaatee, Xaaji Maxamed Cumar Yaabe ayaa muddada kooban ee uu xafiiska joogay waxa uu suurto gashay in uu gobolka keeno mashruucani sidaasi u ballaadhan ee ay ka faa'iidaysanayaan guud ahaanba bulshada gobolkani Awdal. Waa Nuux Kadiya, TV-ga caalamiga Star, Boorama.